Raxiim. Rumayn walaale, Ilaahi subxaana watacaala waa ku mahadsan allihii nabad isku kaagaan halkan. Dee waa meeshaadi, waa meesha taqaanay, waa ciidanka aad oo ahayd, saaxiibadana aad kula ahayd. Waqti baan ka wada maqnayd adiga, adigaba iyo Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Furay oo wada dire iyo raggii kasii kaleeto oo Korneel Xidig iyo rag saraakiisha ay odayaalka sii ahaayeen carradan soo dhaweynay, saraakiisha kale oo ciidamada. Waqti baan kaa soo horreeyey, waqtigaas nabad baan ku nimid, alxamdulilah. Dabcan waxaad dadku ka haysaa jirnaa ma jirin, habeen iyo maalin baan wada hadlaynay. Kusoo dhawow deegaankaadii nabad ah, Ilaahay waa ku mahadsan. Dhinaca kale waxaa noo kadib ahaa oo dee aad hawadana kala socotay oo baraha bulshadana ka arkaysay, sawirradaan dhaantana telefoonna intaada ka hor iska wada maqlaynay barnaamijkii galab galmaha kamid ah magaalada Muqdisho, guriga wasiirka amniga, Wasiir Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, iyo adiga iyo Korneel Aadan Dhafoorey iyo oo gobolka ka tagnay iyo xildhibaanadii wasiirada, wasiir Cabdirashiid, xildhibaan Xildhibaan Nuur Afey, oga sheekeysano ku saabsanaa xaaladda gobolka ku sugnaa iyo jawiga aan ku jirnay iyo sida aan wax tahay. Waxaan wada qaadanay ama aan aragti ahaan oo noo tiimkanagii xaaladda dhabta ah ku jiray. Markaan waxyaalo fara badan qiimeyno oo aan fiirinay sida aan xalka aan ku sugannahay, markii la fiiriyo degmada hadda aan joogno maanta aad noogu timid safar ahaan, degmada Beled Xaawo ah oo kuudkii saddex gees ku yaallo oo laba dal iyo Kenya ah oo daris nahay aan ka nahay, daris aan ka nahay ku taalo oo saddex geesood saddex dal isugu imaadaan ah, xaaladihii xiisadeed oo khatarta ahay ku jirin, cadaawadda ciidankan deegaankan hareeraysan oo dhinac khawaarij ah oo dhinac dowladihii dariska ahay oo uusan xiriir la lahayn ah, oo xataa ciladaha jiray aanan ama hadday khataru timaado meel ay adag tahay wada shaqayntu aad u kharaareed. Ciidamo kaleeto oo ciidamadan deegaan ahaan iyo dad ahaanba kasoo jeedo oo qaar ka mida military yihiin, qaar ka mida nabad yihiin, qaar ka mida boliis yihiin, qaar ka mida shacab yihiin ama maleeshiyaad yihiin oo lala diriray oo banaanka jiray oo ka baxsan magaalada deegaankeeda meel ka mida deganaa, gaar ahaan gudaha Kenya dowladda kula jiray. Arrimahaas in aan colaadii gobolka Gedo ka jirtay, alxamdulillah, saaka meel fiican ay marayso oo shacabkaygii iyo ciidan ahaanba aan isla qaadanay in dowladaha deriska ahna, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya kala nahay. Ilaahi subxaana watacaala baa deris nooga dhigay. Annaka maana dooranin derisnimada, maana dooranin, laakiin Ilaahay baa dooray arrintaas. Aragti ahaan in aan si nabad ah dowladahaas aan u wada noolaano, si sharci ah u wada shaqeyno, saaxiibtinimadanada iyo xiriirkaniga ciidamadan markii hadda gobolkan la qabanayay qayb doorkii ay ku lahaayeen oo saaxiibtinimo ay soo celiyeen, ay soo celiyaan wada shaqayntii iyo isdhexgalkii bulshada iyo wada shaqayntii ciidan oo nafteeda naga dhexaysa, saaxiibtinimo inaan uga gudubno colaadaas. Ilaahay idinkiisa wada hadal oo fiican oo meel process fiicana maraayo. Dabcan bulshadii iyo ciidamadiibana meel ay wada qaateen oo meel wanaagsan ay dhigeen, aanan rajeynaya inaan ku guuleysan. Ujeedkana ay tahay inaysan xabad dambo aysan ka dhicin oo ka baxsan xaqnada oo Shabaab, ciidamo Soomaaliyeed oo kasoo wada jeedo oo guryahoodii ay isla degan yihiin, colaadoodii aan meesha ka saarno, odayaashii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa iyo shacabka gobolka ku dhaqanaana si qurux badan. Waxaa gobolkan usii weheliyey oo wada ognahay gobolkan Gedo waxa uu leeyahay gobollada kale Soomaaliya oo lahaa webiga Jubba u dhexeeya marin buundooyin ah oo Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq ah. Laba buundoo ka mid a hore u go'een, buundo ka mid a dhaawac baa gaaray masiibooyinkii fatahaadda ahaa oo dhacay sida la wada ogaa. Waqti dheer bay go'an yihiin. Halkaas waxaa marinkii ganacsigu usoo marahaya ummadda ama ay gobollada intiisa kaloo dalka u aadahayeen meeshuu ka baxay. Xanuun marka aad u fara badan oo qof arkay maahane qof looga sheekeeyey xataa uusan dareemi karin, laakiin qofka gobolka u dhashay xogaal ka ah uu dareemi karo. Arrintaasna dabcan ay ahayd arrin xal loo waayey oo dadkii gobolka joogayna aysan degmo degmo u socotay aysan lahayn, dhaqaale midaysan aysan lahayn. Dowladda Soomaaliyeed ay arrintaas iyada ah wax hadda tilaabo waaweyn oo laga qaaday aysan jirin, waaweyn ma ahan, wax tilaabo laga qaaday aysan jirin, hay'adihii samafalka wax tilaabo ay ka qaadeen aysan jirin. Caqabad aad u fara badan oo shacabkayga haysato oo bay colaadii noogu darmatay.
Marka colaadda midna waa midaan xal u heli karin, waa midda Shabaab, waa midda heer caalami ah, heer xiise ah oo dowlado u dhexayso. Midna waxaa waaye midda abuurantay oo ay xal u heli karna Ilahay idinkiisa is leeyahay. Intanada hadda gobolka joogto haddaan si daacada uga shaqeyno taas, marka xalkeedii dabcan anagu dee mar kastaba raganaga halkan joogay oo saddexdanadan iyo intii kaloo saraakiisha aan ka mid ahayn, taliyaha guutada uu ka mid yahay, taliyaha qaybta booliiska ku dhaawacmay dagaalkaas uu ka mid yahay, iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka nala joogayba, mar kasta xakamayntanaduna aad bay u fara badnayd. Dagaalkaasna in xal loo helo mar kasta odayaashii shacabkan u diri jirnay, war xal ka keeno. Waxaan xasuustaa ganacsato Soomaaliyeed ku soo joogto, waxaad ka warqabtay ani adiga iyo Kuleel Aadan nagala shirtay meesha la dhihi jiray Xamar. Xili aan kala hadalnay waxay ahayd horumar horta waxaa la gaaray heshiis ka hor. Waxaan u baahannahay colaadda ka jirta gobolkan inaad xal u heshaan oo dadka aan isleynayno oo naga aragti duwan, bal waxaan isku dilaynaa aad isweydiisaan. Annagu nabad baan rabnaa, dadkaan horumar baan u rabnaa, marna colaad inay sii socoto oo dagaal doqomeed uu sii socdo ma uma baahnin. Barnaamijka isaga ahaa raggii ay ka ahaa annagoo Xamar joogna isla fariin lagu soo celiyey, dhinacyadii kale la hadleen, meel wanaagsan dabcan ay ka aqbaleen. Laakiin dee qofku wax waa aqbali karaa, waxaa la rabaa ficil, ficil colaaddii lagu joojiyo. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa in aad arrintaas haddaad noo timid nin oday oo sargaal ah oo dhisan oo oday oo dadkan lex jeclo u laho, codkiisu uu gadmo oo dhinac kastaba dhinacaadii horena waa weysay gobolka ka maqnaa tiri, laakiin waa isla haynay. Haddana inaad Ilaahay idinkiisa arrinta kaleetona aad isla dhamaystiri doono oo xaalad dambo oo gada ka taagan oo ka baxsan waddooyinka saan u dhisanaa Shabaab saan iskaga xoreynaa oo colaadeedu annaga naga dhex furan aysan meeshaas ka dhicin, oo aan barnaamijka sayda Ilaahay aysan ka dhicin gobolkan. Ma ahan Balaxaawo meeshaan ka hadlay keliya. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Balaxaawo, wuxuu ka dhacay Doolow, wuxuu ka dhacay Baardheere, meelo kale taagtaag fara badan ka dhacay. Xaaladdu waxay ahayd dadkayagu iyo dhiiggiisu isku daatay dagaal doqomeedkaas aan ka hadlay oo caqabado fara badnaa, laakiin Ilahay idinkiis inuu naga dhamaadaa Ilahay idinkiis rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Korneel, soo dhawow. Salaam calaykum waraxmatullah.